Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu caawa gelaynaa insha allahu tacaala dersigii Alwasaa'il Almufiida lilxayaati Alsaciida. Waxaynu joognay qodobka 13aad oo ku saabsan xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, sheikhu inuu soo qaatay: laa yafrak mu'minu mu'minata in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar. Xadiiskaas ayuu wuxuu sheegayay laba faa'iido oo xadiiska laga qaadanayo. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in markaa nin muumin ahi gabadh mu'minada inaanu markaa waxa weeye nicin oo ka tegin. Hadduu dabeecad ku karaahiyeysto oo ku kahdo, mid kaleu kaga raali noqonaya. Bimacnaa waxaa la tilmaamayaa waa in markaa xagga wanaagsanna la eegaa, oo dadku waxaa dhici karta inay dee isqoonsadaan oo marka waxa weeye qofku qofka wax ku qoonsado ayaa dhici karta. Marka waa inaanu eegin xaggaasoo keliya, waa inuu eegaa xagga wanaagsanna, waa inuu eegaa. Waxaa laga yaabaa maxaasinta iyo wanaagyadu inay fara badan yihiin. Marka shayga yacni markaa keliya ee uu ruuxu markaa ku yaro kahdo waa inaanu uga tegin oo aanu ku nicin, waa inuu eegaa markaa wanaagyaalka, yacni markaa uu eegaa. Taas waxay ku soo aroortay labada ruux ee markaa waxa weeye ninka iyo qofka dumara. Laakiin ciddii kale ee mucaamala ay ka dhaxaysana saasoo kale ayuu shiikhu u haleeshiiyey, sida qodobka hore uu ku soo sheegay, oo wuxuu tilmaamay cidda uu u baahan yahay la xidhiidhkiisa ama aad ay isugu xidhan yihiin, ha noqdo marka waxaweye qaraabo, ha noqdo saaxiib, ha noqdo cid ay wada shaqaynayaan, waa inuu markaa geesta wanaagsanna eegaa ee markaa inta uu ku kahday keliya waa inaanu markaa intaa keliya indhaha saarin, ee waa inuu geesta kalena milicsadaa oo maxaasinta iyo wanaagyaalka uu leeyahayna waa inuu eegaa. Marka dee haddii wanaagyaalkii ay noqdaan inay ka fara badan yihiin, waa inuu taa ku ilaawaa, inta yarna markaa u liqaa. Alfaa'idatu athaaniya, faa'idada labaad, wa hiya zawaalu alhami waalqalaq, waa in hamiga iyo werwarku ay markaa ka tagaan, wa baqaa'u safaa, saafi noqoshaduna ay niyaddu saafiga tahayna inay hadho, waalmudaawamatu cala alqiyaami bilxuquuqi alwaajibati almustaxabba, waalmudaawamatu iyo in la daa'imo cala alqiyaami kicista lagu kacaayo bilxuquuqi alwaajibati xuquuqda waajibka ah iyo walmustaxabbati xuquuqda markaa waxa la jeclaystee sunnaha ah, wa xusuulu alraaxati bayna atarafayn, iyo raaxadu inay markaa xasisho oo raaxo la helo labada dacalba dhexdooda. Yacni ujeeddada looga jeedaa waxay tahay marka waxa weeye maxaasintii iyo wanaagyaalkii uu eego oo markaa wanaagyaalkaa badan uu milicsado, wuxuu ku ilaawayaa halkii qodob ee uu ku kahanayey ama ku karaahiyeysanayey. Markuu taa liqana waxay noqonaysaa marka waxa weeye inuu taa is ilowsiiyo oo waxa weeye wanaagganuun marka waxa weeye ay la weynaato, wanaaggaas uu weynaysto. Taasna waxay noqonaysaa in markaa jacaylkii iyo saafi noqoshadii inay markaa baaqi noqoto, xuquuqihiina in laysu oogo, hadday tahay xaq waajiba iyo xaq sunnaa mid walba, labada darafbana marka waxa weeye ay markaa dabeed nastaan oo ay raaxa iyo deganaansho iyo werwer la'aan iyo hami la'aan iyo muruga la'aan ay ku sugnaadaan. Waman lam yastarshid bi hada aladii dakarahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, kaan markaa waxa weeye aan ku hanuunin oo hanuunka aan aqbalin oo qaadan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, bi hada aladii dakarahu annabiyu sala allahu aleyh wasalam, oo ah marka waxa weeye laa yafrak mu'minu mu'minata in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Yacni waxa weeye taas qofkii aan aqbalin oo aan taas marka waxa weeye wuxuu ku hanuunayo aan ka dhiganin, bal cakasa alqadiyata ee arrinka dabagediya oo yacni waxa weeye shayga marka uu kahday uun weynaysta oo xaggaasun milicsada oo xagga kale aan eegin oo sidaa ku naco kaga taga, oo fa laxada almasaawi'a oo markaa dabeedna milicsadoo eega, yacni laxada waa eegay weeye, almasaawi'a xumaanaha, wacaamiya ka indhabeela canilmaxaasini wanaagyaalka, falaa budda an yaqliqa, waxaa lagama maarmaan noqonaysa inuu werwero oo werwaryo walbahaar ku yimaado. Walaa budda waxaa lagama maarmaana an yatakadara maa baynahu wa bayna man yatasilu bihi min almaxabba, waxaana laga maarmaana an yatakadara inuu dhooqoobo maa baynahu isaga waxa u dhexeeya wa bayna man iyo kii waxa u dhexeeya yatasilu bihi uu la xidhiidhayo oo min almaxabbati jacayl ah, jacaylkii ka dhexeeya ama qaraaba ha noqdo ama cid shirkadi ka dhaxaysa ha noqoto ama marka waxa weeye nin iyo xaaskiisii ha noqdaan ama markaa laba saaxiiba ha noqdaan. Waxa weeye waxaa markaa baaba'aysa oo tegaysa oo marka waxa weeye aan hagaagaynin Jacaylkii iyo xidhiirkii ka dhexeeyey, qof waliba qofka kale waa dhibsanaya, waa ka hataaraya, waa ka fogaanaya, uma soo dhowaan karo, waa ka diiqadoonaya. Wayataqatacu kasiiru min alxuquuqi, waxaa go'aya in fara badanoo xuquuqda ka mid ah, allatii calaa kulli minhuma almuxaafadatu calayha, in fara badanoo xuquuqdaa ka midoo mid walba ay saaran tahay almuxaafadatu calayha, inuu xuquuqdaa ilaaliyo. Yani dadka xuquuq bay isku leeyihiin. Hadday marka waxa nin iyo haweenaydiisi hadday yihiin, mid walba ka kale xaq buu ku leeyihi. Haddii markaa dhexdooda xidhiirkii ka dhexeeyey uu kharribmo, xuquuqdii laysu oofin maayo oo mid waliba xaqiisi ka soo bixi maayo. Halkaas waxaa ka imanaya tacaddi iyo xadgudub baa ka imanaya, tacaddi iyo xadgudub ayaa ka imanaya. Hadday wada joogaan, diiqad iyo dhibaatay ku wada joogayaan. Hadday kala tagaanna ka sii daran, oo dee markaa qoyskii baa burburaya, qoyskii ayaa markaa burburaya. Marka waxaa la rabaa si umuuruhu ku hagaagaan ayaa la rabaa. Qof mudh iyo gacana markaa qofku heli maayo. Hadduu is yidhaahdo waxa weeye qof markaa aan innaba waxaad ku qoonsato yacni marka aan jirin waa inaad heshaa, waxaa dhici karta inaanu helin. Waxaa dhici karta inuu markaysaa qof markaa ku naco, qodob ku naco, ow deedna uga tago, oo haddaanu markaa hanuunka nebigu ku hanuuniyey aanu qaadan, uu sidii ku naco markaysaa ku sii daayo oo qoyskii ku burburo. Hadhowna waxaa dhici karta beddelkii inuu ruux waliba midkii hore ka daran inuu la kulmo ayaa suuroobi karta. Waa shay markaa aad u suuragala ya, oo deedna uu is yidhaahdo war hal arrin baad markaysa waxaan yani ugu sabri weydaye, hadda markaysa markaa kani waxa weeye qofkan kale waaba ka daran yahayba, ya kii horeba la qaatay. Yani dhibaato badan baa markaysa marka waxaa kaga imanaysa. Waxaa laga yaabaa in laguba ciqaabo oo lagu sallido mid waxa weeye marka intaasoo arrin uu ku qoonsanayo ayaa dhici karta marka in lagu sallido, oo dabeedna marka waxa is yidhahdo waad qaldanayd. Marka waxaa loo baahan yahay in waxa weeye la sabraa loo baahan yahay, in la sabro ayaa loo baahan yahay, in maxaasinta iyo wanaagyaalka la eegana waa loo baahan yahay. Waxa markaa qaladkaa waa inaan markaa laisku weynayn, yacni shayga uu ku karaahiyeystay qof waa inaan isku weynayn. Wixii looga naseexayn karo ee marka waxa weeye kasab yahay qofku kasbanaya ee uu isagu bedeli karo waa in looga nasteexeeya. Wixii marka waxa weeye aan waxuu bedeli karo aan ahayna, yacni masalan uu ku yaro karaahiyeystayna, waa inuu markaa iska liqaa. Wuxuu bedeli karo haddaynay ahayn waa inuu ugu sabraa, waa inuu ixtisaabaa, ajar waa inuu niyoodaa, maxaasintiiyo wanaagyaalka waa inuu eegaa, tacwiid khayr qabana ilahay inuu ka siiya laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa mar inuu qofku qoonsado jamaalka, waxaa dhici karta mar inuu qoonsado kartida, mar waxaa dhici karta inuu qoonsado yani waxa weeye dabeecadda markaysa wax ka mida inuu markaa qoonsado. Anwaac badan bay markaa noqon kartaa. Marka calaa kulli xaal, haddii qofkii uu yahay qof marka waxa saaxibu diin ah oo diin u saaxiiba, waa inuu marka waxa u sabraa oo u adkaystaa, waa inuu eegaa wanaagyaalka iyo marka maxaasinta marka uu leeyahay, taas waa inuu markaa milicsadaa. Allah waatuu yidhi walaa tansabu alfadla baynakum, ha ilaawina ee fadligaa isku leedihiin, ha ilaawina fadligaa isku leedihiin, ha ilaawina. Haddii taa la yeeli waayo, xuquuq fara badan baa lumaysa oo ay ahayd mid waliba inuu ilaaliyo. Wa kasiiru min annaasi dawi alhimami alcaaliya yuwatinuuna anfusahum cinda wuquuci alkawaarisi walmuscijaati cala alsabri waltuma'niina. Wa kasiiru min annaasi, in fara badan oo dadka ka mid ah oo dawi lhimami, himmadaha iyo niyooyinka u saaxiiba, alcaaliyati korreeyey, yuwatinuuna waxay ku sugayaan anfusahum nafahooda waa sugayaan cinda wuquuci alkawaarisi, marka waxawa dhibaatooyinku dhacaan. Kaarisa waxa la yidhaha musiibada yani weyn ayaa la yidhahdaa. Markay musiibooyinku dhacaan iyo walmuscijaati, waxyaalaha wax argagax geliyaa markay dhacaan, waxay ku sugayaan nafahooda cala asabri, sabir bay ku sugayaan. Ya sabir ayay nafahooda ku sugayaan oo waddan uga yeelayaan, iyo watuma'niinati, xasillooni ayay ku sugayaan. Laakiin cinda alumuuri taafiha, ha yeeshee umuuraha marka waxa weeye iska liita ee marka agtooda ee albasiidati, yacni sahlan, yakhliquuna waa werwarayaan. Wayatakadaru asafaa, waxaa dhooqoobaya oo marka waxa weeye qasmaya saafi noqoshadii iyo maxabbada iyo jacaylku iyo markaa faraxu uu saafiga ahaa ayaa meeshii qasmaya oo dhooqoobaya. Waasababu fii haada, sababta arrinkaa ku suganna waxay tahay annahum watanuu anfusahum, nafahoodii waxay ku sugeen cinda alumuuri alkibaar, umuurihii waaweyne agtooda, wa tarakuuha cinda alumuuri asigaar, waana ka tageen in nafaha ku sugaan umuuraha yaryar agtooda. Fa darrathum, markaasaa umuurihii yaryaraa dhibeen. Wa asarat, waxay saamaysay fii raaxatihim, raaxadoodiina Way saamaysay. Falxaazimu ka markaa waxa weeye go'aanka lihi, yani xasmiga iyo waxa weeye markaa go'aanka markaa lihi, yuwatinu nafsahu, naftiisa wuxuu ku sugayaa cala alumuuri alqaliilati waalkabiira, umuuraha yaryar iyo umuuraha waaweynba agtooda waa ku sugaya, nafta waa ku sugaya, waa ku sabirsiinaya, waa u dulqaadanaya. Wayas'alu allaha alicaanata calayha, Allahna wuxuu ka baryayaa inuu Ilaahay ku kaalmeeyo ayuu Allah ka baryaya. Allah wuxuu ka baryaya inuu Allah ku kaalmeeyu ka baryaya. Wa an laa yakilahu ilaa nafsihi, iyo inaanu naftiisa ku eegin oo u xil saarin darfata cayn, yacni ilbiriqsi intuu indhaha isku qabanayo ama kala qaadayo, intaa in la eg waa inuu naftiisa u daynin ee mar walba icaanadiisa iyo kaalmadiisa uu ku markaa Ilaahay ku kaalmeeyo oo ku wadaa. Fa cinda dalika yashulu calayhi asagiiru, markaa agteeda waxaa u fududaanaya wixii markaa yaraa, kamaa sahula calayhi alkabiir, siduu ugu sahlanaanayo ugu fududaanayo wixii weynaa. Wa yabqaa mutma'ina annafs, wuxuu baaqi noqonayaa oo ahaanayaa naftiisu miday xasilloon tahay, saakina alqalbi, qalbigiisu degan yaho, xasilloon yahay, mustariixan, yacni markaa raaxaysanayo oo nasanayo qalbigiisu oo raaxo ku sugan yahay. Khulaasada uu sheikhu inoo sheegaya waxay ku saabsan tahay, yacni waxa weeye waa in la sabraa. Marka wax la qoonsado la arkana waa inaan markaa isha isagoo keliya lagu hayne, geesta kalena waa in la eegaa. Waxaan aragtay, waxaan ma aragtaa, waa inaad eegtaa wanaagyaalkana eegtaa, jaanibka kale waa inaad eegtaa wanaagsan. Ya geesta markaa madmadowga kula yeelatay keliya ha eegine, bal geesta kale ee wanaagsane yacni ruuxani ku fiican yahay eeg. Ya markaad aragto marka wanaagyaalkiisu inay badan yihiin oo waxa weeye diinkiisi fiican yahay, yacni markaad eegto cibaadadiisa, diinkiisa, akhlaaqdiisa wax ka mida, yani marka akhlaaqdii waxa laga yaabaa qodob ka mida in la qoonsaday, geesaha kale waxa weye laga yaaba inuu fiican yahay. Ya yacni markaad taa eegto waxaad eegaysaa miisaankii markaad isu saarto wanaagyaalkii mar hadday badan yihiin oo maxaasintiisii badan yihiin, waxa weye waa loo dulqaadanaya markaysaga qaladka yare ka dhaca. Ya idaa balaqa almaau qullatayn lam yaxmil alkhabas, mar hadday maxaasintii fara badan tahay waxay noqonaysaa waxan yarna inay markaa wax ka soo qaad ayna yeelanayn. Oo biyo fara badan haddii iminka najaaso yari ku dhacdo dee waxba yeeli mayso, ta talaasha way ku dhex baaba'aysa. Ya yani xadiisku muxuu sheegaya idaa balaqa almaau qullatayn lam yaxmil alkhabas, biyuhu hadday qullatayn gaadhaan najaasadii ma qaadayaan, bimacnaa ma aqbalayaan, way iska daafacayaan, waxba najaasadu yeeli mayso, ta talaasha waa ku dhex baaba'aysa, wax najaasi markaa ma jirto. Ya maxaasinta badan baa lagu ilaawayaa, yani markaa waxa yara qofku qoonsaday, yani markaa uu ku ilaawaya. Waxyaalaha noocaasina waxaa laga yaaba wax iska sahlan inay tahay. Ruuxii shay weyn oo dee xaggii diinka markaysaga ay dhaawacan tahay, taasi waa shay aakhar, ta laga hadlaya maaha. Waa marka arrin ku saabsan marka qofku inuu yaro qoonsaday oo ama dabeecaddiisa ku saabsan ama wax la mida, oo maxaasintii iyo wanaagyaalku ka badan yihiin. Ya wax marka waxa qoys loo dumiye ma aha, wax qoys loo dumiyo ma aha. Marka waana ku sabraya, dabeed marka ajar buu ka helayaa, taana sabirka uu ku sabraayo wuxuu noqonayaa ma'juur, ajar buu ka helaya. Tacwiidna inuu Ilaahay siiyaa laga yaabaa. Waxaa dhici karta gabadhaa waxa weeye ugu dulqaatay liajli illaah ugu sabray. Ya waxaa dhici karta inuu Ilaahay ka siiyo awlaad marka waxa wanaagsan oo baariyiin ah, ya oo abraar ah, inuu Ilaahay ka siiyo kaga arsaaqa laga yaaba, ya oo Ilaahay tacwiid siiyo ayaa markaa dhici karta. Saas aawadeed dadka qaarkood waxyaalada iska sahlan baa laga yaabaa inay qiimihii ka dhigaan. Yani gabadhii waxa weeye waxaa dhici karta inuu Ilahay waa laga qurux badan yahay. Dee waxa weeye quruxdana waxaa laga eegaa ka fiican yani jamaalu afcaal, qofka ficiladiisu inuu fiican yahay. Ya haddii ficilkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diinkiisu qurxoon yahay, midabka marka waxa weye maxaad ka sheegi? Yani qorqorraanta iyo midabka iyo waxa ku saabsan waxbaa ka soo qaadi. Yani bini aadamku dhammaan waa wada qurux badan yihin. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Bini aadamka dhammaantood waxa lagu abuuray yani joogkii ugu fiicnaa ee ugu quruxda badnaa, iyagunbaa sii kala qurqurux badan, laakiin kulligood bini aadamku waa wada qurux badan yihin. Ya insaankao dhan baad qurux badan. Bal cidda arlada ku sugane kale u eeg, qof aadamiya kala odhanayo waa ugu foolxun yahay. Haddaad u eegto xayawaanaadka iyo noolayaasha kale arlada ku sugan, dee ka qurux badan. Insaankao dhanna wuxuu soo gudagelayaa fii axsani taqwiim. Ya yani joogga markaysaga iyo quruxda kii ugu fiicnaa inuu ku markaa ku abuuran yahay ku sugan yahay. Laakiin iyaguma marka la isu eeg eego la odhanaya waxa weeye kan isagu Waa laga qurux badan yahay marka kaa loo eego. Ya yani markaasaa la odhanaya. Marka waxa weye quruxdana waxaa sii fiican in la eego xagga markaa ficilada iyo akhlaaqda iyo diinka, yani marka inuu markaa qurux badan yahay, taas waa in la eego. Sheikhu wuxuu tilmaamay masale ku saabsan dadka qaarkood umuuraha waaweyn waa u adkaystaan oo waa ku sabraan oo nafta waa ku sugaan, laakiin umuuraha yaryar baa ka baxsada, markaasaa umuurihii yaryar werwergeliyaan. Saxduna maxay ahayd? In kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar mid walba nafta lagu sugo oo mid walba lagu sabro ayaa saxdu ahayd. Shay weyn iyo shay yarba waa in markaa nafta lagu sabirsiiyaa oo nafta lagu sugaa. Man talaba akhan bilaa caybin baqiya bilaa akh. Walaal ceeb qofkii doonaa walaal la'aan buu mutaa. Ya nin baa yidhi tolkay sidaan markaa marba nin u nacayey aan lahaa kaasna sidaas waxaasuu leeyahay igadda ayaan wada nacay buuri. Haddaba waxaa laga yaabaa iyagu inay ugu dulqaadanayeen waxyaaluhu ku nacaayo, waxyaale ka waaweyn oo ku sugan inay ugu dulqaadanayeen baa laga yaabaa. Faslun, qodobka 14aad, alcaaqilu yaclamu ana xayaatahu asaxiixata xayaatu asacaadati waatuma'niina. Ka caqliga lihi yaclamu wuxuu garanayaa ana xayaatahu noloshiisa alsaxiixata saxda ahi xayaatu asacaadati inay tahay nolosha liibaanta iyo watuma'niinati xasiloonida markaa nolosheeda inay tahay, wa annaha qasiiratun jiddan, aad iyo aadna noloshaasi waa u yar tahay, nolosha adduunyadu gebigeeda waa iska yartayba. Ya falaa yenbagii lahu an yaqsiraha bilhami walistirsaali maca alakdaar. Uma habboona an yaqsirahaa nolosha inuu gaabiyo oo ku gaabiyo bilhami, hami uu haminayo, ya oo marka waxa weye werwarayo ama murugoonayo, iyo walistirsaali inuu marka waxa weye ku sii soconayo oo la sii wadayo maca alakdaari, waxyaalaha nolosha dhooqaynaya. Kadarka waxa la marka hore dhooqada, yani waxaa laga tilmaamayaa hamigan iyo murugadan iyo werwarkan iyo walbahaarkan iyo waxyaalahaasi noloshii dee farxaddii bay ka dhooqaynayaan. Waxa weeye waa waxyaalo mukadiraat ah. Ya umuurahaas marka waxa niyaddii hala sii wadin. Markuu shaytaanku ku soo tuuro khawaadirta qalbigaaga oo niyaddaada ku soo tuuro, hala sii wadinoo ha sii raacin, ee daaqaddaa waa inaad iska xidhaa. Fa ina dalika diddu alxayaati asaxiixa. Waayo inaad marka waxa weeye hami iyo aad ku gaabiso noloshii iyo inaad waxyaalaha noloshii farxaddii kaa dhooqaynaya sacaadadii, ya inaad la sii socoto la sii waddo shaytaanku markuu kugu soo tuuro, waa diddu alxayaati asaxiixa. Nolosha saxiixa ah waa lidkeeda weeyi. Fa yashixu bixayaatihi, wuxuu ku bakhaylayaa noloshiisa, an yadhaba kasiiru minha, in in fara badan oo ka midii nolosha ay ka tagaan, nahban lilhumuumi waalakdaar, yacni marka iyagoo yani ay kala boobayaan hamiyada iyo marka waxyaalaha dhooqaynaya ay kala boobayaan, sidaa inay ku tagto, yani marka waa kala bakhaylaya noloshiisa, waa ku fara adaygaya, ya oo in hami iyo khami iyo muruge iyo marka waxyaalahaasi la kala tagaan dee ma doonaayo. Wuxuu doonayaa noloshiisa inuu ilaashado oo sacaadadii iyo tuma'niinadii iyo xasiloonidii iyo farxaddii ku ilaashado. Walaa farqa fi hada bayna albari waalfaajir. Walaa farqa fi hada, arrinkaana farqi uguma dhexeeyo, bayna albari kii markaa wanaagsanaa iyo walfaajiri kii xumaaya faasiqa ahaa, ama xataa gaalkii, oo mid waliba waxaa dhici karta inuu is yahay nolol farxad leh ilaasho oo iska ilaali murugada iyo warwarka iyo walbahaarka iyo yani marka waxa umuuraha iska ilaali ayaa dhici karta mid waliba inuu is yidhaahdo. Ya waxyaalaha marka waxa ku warwargelinayana iska xidh, yani mid waliba waa dhici karta inuu saa yidhahdo. Walaakina almu'mina, muuminku wuxuu dheeriyo haddaba sheegaya, walaakina almu'mina lahu min altaxaquqi bihada alwasfi, ha yeeshee muuminka waxa u sugnaaday xaqiijinta bihada alwasfi uu xaqiijinayo alxadu alawfar, yani markaa nasiibka weyn baa u sugnaaday. Alxadu waa nasiibka, alawfarna waa alakmal, waa kii dhammayska tirnaa. Nasiibka weyne dhammayska tiran baa u sugnaaday. Iyo wanasiibu naaficu, iyo nasiibka wax taraya ee alcaajilu soo degdegaya iyo walaajilu ka dambeeyaba. Yani wuxuu tilmaamayaa gaalka iyo muuminka mid walba dee waa dhici kartaa inuu adduunyada ku farxo, waa dhici kartaa inuu marka waxa xasilooni iyo marka waxa deganaansho dareemo, inuu markaa warwarkiiyo waxyaalaha iska xidho, mid walba waa dhici kartaa. Laakiin waxaa u sii nasiib badan oo dheefta weyn helaya qofka muuminka ah. Ya dheefta weyn buu isagu helayaa, waxaanu helayaa nasiibka naafice wax tarayuu helayaa if iyo aakhiraba. Alcaajili waa ka adduunyada ku soo degdegaya, walaajilina waa ka dambeeya ee markaa dib uu ka helayo.
Oo isaga marka muuminkii dee waxa weeye markaa umuurihii wuxuu og yahay inay muqadar yihiin, qadar ilahay inay ku dhacayaan. Haddii xataa marka waxa weeye waxyaalo farxaddii ka dhooqaynaya ay yimaadaan, ama masaa'ib ay yimaadaan, ama uu isleeyahay masaa'ib arma yimaadaan, wuxuu garanayaa inay muqadar yihiin oo wixii loo qorun ku dhacayaan, wax kale ayna ku dhacayn. Waclam ana ma asaabaka lam yakun liyukhti'aka wama akhta'aka lam yakun liyusiibak. Marka saa iyada ay tahay, wuxuu garanayaa sabirka uu ku sabro dhibaatada. Ya haddiiba dhibaata ku timaado inuu ajar ka heliyo. Nicmadiina waa ku shukri naqaya, nicmadiina waa ku shukri naqaya, dhibaatadiina waa ku sabraya. Dhibaato aan u imanna isagu marka waxa weeye iskuma mashquulinayo, iskuma mashquulinayo. Waxa weye Allah buu tala saaranayaa. Waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ku kastoo Allah tala saartana Allah waa kaafigiis, isagaa kaafinaya. Marka maadaamay sidaas tahay, muuminku nasiib weyn buu halkaas ka helayaa. Gees kale marka mu'miniinta Ilaahay ku yidhi: in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Haddaa xanuunsanaysaan oo alam iyo xanuun aad dareemaysaan, dee gaaladu waa xanuunsanayaan. Ya yani marka waxa dhibaato iyo tacab iyo daal iyo xanuun waa dareemayaan. Yani waxa weeye dilkii iyo dhaawiciiba waa dhibayaa, siduu idin dhibayo iyagana u dhibayaa, laakiin waxaa dheertiin baa loo sheegaya mogta. Ya wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, waxaa Allah ka rajaynaysaan waxayna iyagu ka rajaynayn. Marka wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal mid walba mukadiraad waa ku imanayaan, mid walbana waxa weeye markaa waa dhici kartaa inuu sameeyo hamiyada inuu iska daafaco iyo waxyaalaha markaa farxadda ka dhooqaynaya, oo uu marka waxa weeye farxaddii is yidhahdo ilaasho, ya oo noloshii markaa ha isku soo cidhiidhiyin adigu. Laakiin muuminkii wuxuu helayaa alxad alawfar, waayo Allah wuxuu ka rajaynaya waxaan markaa gaalkii ka rajaynayn, hadday tahay sawaab aakhire iyo hadday tahay marka waxa weeye khayr adduunye mid walba, yacni saasuu rajaynaya. Qodobka 15aad, wayanbagii ayضa ida asaabahu makruuhun aw khaafa minhu an yuqaarina bayna baqiyati nicami alxaasilati lahu diiniyatin wa dunyawiyatin, diiniyatan aw dunyawiyatan. Wayanbagii aydan waxaa kaloo habboon idaa asaabahu markuu haleelo makruuhun, wuxuu kahanayaa markuu qofka haleelo, aw khaafa minhu ama uu ka boqo, an yuqaarina inuu isu dheeli tiro, isu eego, bayna baqiyati nicam, wuxuu isu eegayaa bayna baqiyati nicam, nicmooyinka kale alxaasilati lahu u xasilaysa, lahu isaga u xasilaysa isu eegaya, shaygan uu kahanayo ama uu ka baqayo iyo nicmooyinka kale uu helayu isu eegayaa, diiniyatan aw dunyawiyatan, nicmooyinka kale ha ahaadee nicmooyin diini ah oo xagga diinka marka waxa weeye uu nicmo ka helay, aw dunyawiyatan ama ha ahaadeen nicmo adduunye ha ahaadeen ama nicmo diiniya ha ahaadaanbe. Iyo wuxuu isu eegayaa wa bayna maa asaabahu min makruuh, iyo waxa haleelay oo markaa wuxuu kahanaya ah. Markaasuu odhanaya waxaanaad kahanaysa iyo nicmooyinkaad haysato maxay iskaga dhacaan? Ya intee nicmooyin diiniya Ilaahay ku siiyey, intee nicmooyin adduunyo Ilaahay ku siiyey, ashyaadaasuu isu eegaya. Fa cinda almuqaaranati yatadixu kasratu maa huwa fiihi min annicam, marka waxa laysu eego oo laysbarbar dhigo, yatadixu waxaa caddaanaya kasratu maa huwa fiihi, waxa uu ku guda sugan yahay farabadnidooda oo min annicami nicmooyina, iyo wadmixlaalu maa asaabahu min almakaarih, iyo wadmixlaalu maa baaba ay baaba'ayso maa asaabahu wixii haleelo min almakaarihi wuxuu kahanaya. Wa kadalika yuqaarinu, saasoo kale wuxuu isu eegaya, isbarbardhigayaa bayna maa yakhaafuhu wuxuu ka baqaayo oo min xuduusi dararin calayh, dhibaata inay ku soo darrida ah, wa bayna alixtimaalaati alkasiirati fi asalaamati minhu, iyo wejiyada badane ay aqbali karto inaad kaga badbaaddo. Waxaa dhici karta intaasoo ixtimaaloo dhibaatada aad kaga badbaaddaa inay meesha yaalliin oo dhibaatada ayna waxba ku yeelinba. Wejina waxaa dhici karta inaad istidhaahdo dhibaatadaasi waxbay ku yeeli doontaa. Marka inta waxa weeye weji ay dhici karto inuu kaga badbaado dhibaatadii iyo markaa wejiga marka ay dhici karto inuu uga timaado dhibaatadii buu isu eegaya. Falaa yadacu alixtimaal aldaciifa yaglibu alixtimaalaati alkasiirata alqawiya, uma daynayo wejiga markaa daciifka ah ee uu aqbali karo inuu markaa dhibaatadii ku timaado inuu ka reeyo, ka qaalib noqdo wejiyada badan ee xoogga leh ay dhici karto inuu kaga badbaado. Masalan dhib baa isleeyahay dhibtaasi armay dhacdaa, oo hadday dhacdo sidan baad kaga bixi, oo sidan baad kaga bixi, oo sidan baad oo sidaasa kaga baaqan, oo sidaasa weji baa dhici karta inaad tidhaahdo markaa wejigaasaa dhici karta inuu kugu timaado. Marka halkaa wejiha ha qaalib yeelinoo isaga markaa ha miisaan badin Oo inta wejiya, inta ixtimaal, inta wejiya suuragalka ah inaad kaga badbaaddo, ha ka yeeli wejigan mid ka qaalib noqonaya oo ka gacan sarraynaya, saa ha ka yeeli. Waxaad markaa odhanaysaa wejiyadaas intaasoo weji maadaamay suuragal yihiin, in sidii waxaan markaa imanayn ka soo qaad. Wa bidalika yazuulu hamuhu wa khawfuh, taas baa waxaana ku tegaya hamigiisii iyo cabsidiisiina waa tegaysa marka waxaanuu ka baqayey, ka warwarayey. Wa yuqadiru acdama ma, wuxuu qadarayaa kii waxa ugu weyn yakuunu ahaanayo min alixtimaalaati markaa wejiya uu aqbalaya ah, allatii yumkinu, taasay suuragal tahay an tusiibahu inay haleesho. Ya wejiga ugu xoogga badan ayuu markaa haddaba qadaraya. Fa yuwatinu nafsahu lixuduusiha in xadasat, naftiisi wuxuu ku sugayaa, ku sabirsiinayaa haddii ay kuba timaaddo inuu waxa weeye markaa u dulqaato. Fa yuwatinu nafsahu, naftiisi wuxuu ku sugayaa lixuduusiha, soo darrinta ay soo darrinayso, in xadasat, hadday soo darrido. Ixtimaalkii wejigii marka waxa weeye ugu weynaa markuu qadaro ayuu dabeedna marka waxa wuxuu doonayaa inuu marka waxa weye aanu argagax gelin, haddayba timaaddo inayna argagax gelin. Wayascaa, wuxuu u roorayaa, ku dadaalayaa fii dafci ma, kii inuu riixo, daafaco, baajiyo, lam yaqac minha, aan dhicin. Hadduu markaa dhibtaa baajin karo, marka hore wuxuu isku dayayaa dafci inuu baajiyo, taasna waa ku dadaalaya. Wa fii rafci ma, kii inuu kor yeelo qaadana waa isku dayayaa, waqaca dhacay, aw takhfiifihi, ama markaa fududaynta uu fudaydinayuu isku dayayaa. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa qofkii hadduu waxa weeye markaa isleeyahay dhibaata ayaa ku haleeli doonta, amaba ficlan ay haleesho, ama uu ka baqaayo inay haleesho, waa in markaa werwer ayna gelin. Dhibaatadaasi ha ku dhacdo ama ha ka baqayo inay ku dhacdo. Wuxuu eegayaa nicmooyinka Ilaahay ku galladaystay. Nicamka Ilaahayna tiro ma leh. Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Haddaa istidhahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay, koobi maysaan. Nicmooyinka Ilahay aad bay u badan yihin. Intee buu Ilahay kugu nicmeeyey? Nicmatu iijaad waa ku jirsiiyey. Nicmadii caqliga, dad badmaa caqliga haysan, caqli buu kuu yeelay. Yani wuxuu ku siiyey markaa sixa, caafimaad. Haddaad xataa markaysaa xanuunada qaar ka baqayso ama markaa hal xanuun ku hayo, dee intee caafimaad buu ku siiyey? Intee xubnood baa ku caafimaad qaba? Ya dadka qaarkood waxa weeye ubad bay leeyihin, waa dhalayaan. Yani waxa weeyaan cuqmi iyo madhalaysnimo laguma imtixaanin. Yani keliyahoodii baa u shaqaynaya, wadnahoodii baa u shaqaynaya, beerkoodii baa u shaqaynaya. Hadda maaragta, yani waxa weye wareegyadii dhiigga ayaa shaqaynaya, maskaxdoodii baa u caafimaad qabta, maskaxdii baa shaqaynaysaa. Yani waxa weeye yani xanuuno badan oo dadka ay qabaan dad fara badani Ilahay waa ka badbaadiyey. Waa nicma cadiima. Ya dad baa kaadidii isku taagtay, bal haddii kaadida qofka loo xidha ka warran, markaas si sahla iskaga soconaysaa. Yani dadka qaarkood baa marka waxa weeyaan saxaradii yani ku xidhan tahay. Qaar baa marka waxa weeye meeshii marka ay ka soo baxaysayba yani cudur kaga dhacay, markaase dhinaca laga dalooliyey, markaasaa halkaas marka waxa weeyaan yani saxaradii marka ay ka soo baxaysaa marba uu halkaa daboolaya, xidhaya, marna ka soo maydhaya. Hadda ka warran, uu dhinaca ku wataa, uu dhinaca ku wataa. Intee nicmooyin Ilahay ku siiyey? Neeftan hadda marka waxa weeyaan yani neefsiga markaad neefsanayso si sahal ay kaaga soo baxaysaa. Ya imise goor baad habeenkiiyo maalintii neefsataa? Nakhaska keliya qofka haddii lagu dhejiyo, bal ka warran, intuu joogaya? Hadda koroonaha waa taa la yidhi markaysaa dadka qaar nakhaskaa qabanaya, dabeedna markaysaa nafta waa ka dhacaysaa. Intee in leeg buu u sabri karaa qofka haddii nakhaska lagu joojiyo? Adigoo hurda, adoo soo jeeda, adigoo hadlaya, adoo wax cunaya, adoo wax cabaya, adoo sheekaynaya, yani mar walba markaysa waxa yani markaa si sahla ayaa marka aduu neefsanaysaa, tanafus yani qofkii uga soo baxaysa. Waa nicma cadiima. Ya bacdi culamada ka mid ah waxay odhan jireen yani qofku habeenkiiyo maalintii wuxuu neefsadaa yani 24,000 oo goor. Ya allahu aclam, lakin bacdu ahli cilmi baa soo naqliyey. Alcalaamatu Ibnu Qayim wuxuu ku sheegay fii bacdi kutubihi ayuu ku tilmaamay. Kolley waxaynu garanayna in cadadka inta uu neefsanaya ruuxa inay aad iyo aad u fara badan tahay. Waa nicma cadiima. Bal hadalkan lagu fudeydiyey ka warran, dad baa hadalkii lagu xidha aan hadli karin. Ya markaasaa si sahla u hadli kartaa, wax alle waxaa doonta ku cabiri kartaa. Intee xanuun baa jiro Ilahay kaa badbaadiyey? Intee xanuun laga caal waayey baa jira? Waa nicma cadiima. Waa arsaaqdii, waa markaa cunistii, waa cabistii, yani waa raaxaysigii kale, waa hurdadii. Ya yani waxa weeye nicamka Ilaahay lama koobi karo oo aadami ma koobi karo. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka waxa weeye shaygan ku warwargelinaya ama shaygan aad karaahiyeysanayso hadduu ku haleelo iyo haddaad ka baqaysaba, waxaad garab dhigtaa bal nicmooyinka Allah kuu galladaystay ama diiniga ama dunyawiga ah. Dad baa waxa weye aan islaam ahayn Oo aan marka waxa weeye markaa diinka islaamkaba aan soo gelin oo kufri ku sugan, oo hadday dhintaan oo gaalnimada ku dhintaan naar ku waaraya abad alaabaad, abad alaabaad. Dad baa waxa weeye markaa yani waxa weeye fisqi iyo macaasi dabaalanaya oo khaatimadoodu khatar ku jirtaa, oo caadaystay dunuubta kabaa'irta waaweyn. Dad baa markaa waxa bidco yani marka ayay u haystaan diin. Qaar baa shirkiyaad ku sugan oo ilahay cid kale la caabudaya, oo laga yaabo markaysa marka waxaan yani in ay isleeyihiin wax wanaagsan baa la imanaysaan, haddana waxay ku sugan yihiin shirki ayay ku sugan yihiin, oo waxyaalo kufriyaad ah oo diinkii Nebi Maxamed ka hor imanaya bay doonayaan inay ku cibaadaystaan. Haddama aragtaa waxaas hadduu ilahay kaa badbaadiyey ya oo ilahay kuu nicmeeyey, bal nicamka ilaahay eeg. Markaad garab dhigto marka waxa weeye arrinkaa musiibada ah ee aan diinkii kaaga dhicin iyo nicmooyinka ilaahay faraha badan leh, waxaad arkaysaa nicmo cadiima inaad ku sugan tahay, dheef weyn inaad haysato, taasaad marka arkaysa. Tan kale marka haddii laga soo qaado in waxa weeye sida ugu weyn inay kugu dhacdo, dee maxay noqonaysaa? Waa inaad u diyaargarowdaa, yani markaa aad u sabirtaa, naftii u diyaarisaa inaad u adkaysato. Kadib haddii aad marka waxa weeye iska baajin karto wax ka mid ah, amaba aad iska baajin karto aad iska baajisaa. Haddaan iska baajin karin oo ayba dhacday, wixii aad rafcin karto aad iska qaadi karto ama iska khafiifin karto isku day, ya wixii kalena marka waxa weye ku sabir. Macnaha laga tilmaamaya waa saas yadaa wey. Marka waxa weye calaa kulli xaal waa in laysu eegaa wanaagga iyo nicmooyinka iyo dhibaatada, dabeedna la ogaadaa nicamka ilahay inay badan yihiin, nicamka ilahayna lagu shukriyaa. Aad ogaataa inuu ilahay kuu roon yahay, ilaah raxiima naxariis badan ayaa markaysa marka waxaan yani ku nicmeeyey, nicamkaa kugu arsaaqay, ku ballanqaaday cidda marka waxaan Allah tala saarata inuu marka ilaahay kaafinayo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.